Asalaamu calaykum. Haddii aad rabta inaad si degdega ku hesho lacag xaaraan ah adigoona fiirinaynin xalaal mise xaaraan, waxaa ku hor yaallo laba shay keliya, laba wadda keliya ayaa kuu furan. Kow, in aad tigid u goosato Bogota, Colombia, kadibna aad raacdo waddadii uu maray Pablo Escobar ka ganacsiga mukhaadaraadka, yacni inaad noqoto drug dealer. Laakiin cillad yar ayaa jirta markii aan qodobkan ka hadlayno. Waxaa badan in lagu toogto adigoon xitaa helin shilinkii ugu horreeyey, in ay ku dilaan ilaalada xuduudka Maraykanka ama booliska Colombia, ama xabsiyada lagugu iloobo ilaa iyo inta aad ka noqonayso qalfoof, yacni aad ka dhimanayso, ama lagu sii daayo kadib sanadyo badan oo aad jaxiimada silica iyo saxariirta ku qaadatay xabsiyada Latin America. Middaas waa mid. Waddada labaad, inaad suuqa geyso sumcad dal ay malaayiin qof ku nool yihiin, lehna xeebta ugu dheer, dadka ku noolna sida macluumaadka gaarka ay muujinayaanan helnay ay xirtaan macawisaa, subaxdiina ay canjeero ku quraacdaan. Dabcan waad qiyaasi kartaan mawduucan aan ka hadlayno, mana ahan mawduuc kaftana. Kaftankaas hore markii laga soo tago, mawduucan aan ka hadlayno maanta waa mawduuc dhab ah, waa mawduuc runtii wax badan muujin doona, ku tusi doonana dhagarta loo maleegayo dalkaada. Ka ganacsiga sumcadda dal, in dad Soomaali ah ay suuqa kala iibsiga sumcadda caalamiga ay geeyaan Soomaaliya ka dal ahaan iyo ka dad ahaanba, ayagoo fiirinayo shilimaadka ka soo galaya keliya, laa sumcadda dalkooda walaa mustaqbalkiisa walaa magaciisana aanan wax shaqe ku lahayn. Laakiin inta aanan gelin mawduucan, aan ku xusuusiya minbar af Soomaali ah kan ugu fiican uguna koorsooyinka badan, Shaar Xirfad, oo aad ka baran karto koorsooyin waxyaabo badan. Haddaba maxaad sugaysaa? Waana xilliga fasaxa ahaa. Haddii aad tahay arday, inta fasaxa ka faa'iidayso. Commentiga ugu horreeya ayaan kuu soo dhigayaa linkiga Shaar Xirfad. Haddaba kusoo dhawaada mawduucan. Yaa ahlan wasahlan.
So, Somalia.
Somalia, one of the most dangerous places in the world.
Pirates.
في المنطقة اللي أنا فيها دي نسبة إن أنت ممكن تتعرض لعمل إرهابي 30%، عشان كده إحنا
YouTube-ka waxaa badan inaad aragto yuutubaro booqday Soomaaliya ama dad kale, micnaa dad iska caadi ah, laakiin dhammaantood ay ka saman yihiin hal shay: waxaan joognaa meesha caalamka ugu khatarsan, in aan dhimanno ayaa ka badan in aan noolaanno. Waa inaad raacdaa gaari xabaddu karin, yacni si aadan u dhimanin. Suuqan qarax ayaa ka dhici rabay, yacni dukaankan daqiiqad ka hor ayaa la qarxin rabay. In aan dhinto 5 daqiiqa ayaa ka dhinayd. Ma aragtaan ciidankan iga dambeeyo? Haddii ay iga yara fogaadaan waa la idili. Dadkaas ma aragtaa meelaha soo socdo midiyay watan, aniga i cunayaan. Mudanayaal marwooyin Soomaaliyey, haddii aan idin dhaha ka warran hadalladaas aad maqasheen yuutubaradan ay ku soo celceliyaan, ma ahan mid ayaga ka soo go'ay sida xitaa annaga aan u malaynaynay. Arrinku sidaas ma ahan. Waxaa jira shirkado, hay'ado, hoteello, ama Soomaali ha lahaadaan ama dad kale ha lahaadaan, dalkaas cid walba ay ka ganacsanayso, yacni suuqa yaallo, wax kasta lagu samaynayo, cid damiirlna aysan jirin. Waxay keenaan shirkadahaas iyo hoteeladaas iskaashanaya dad dalxiisayaal ah. Maalan hadda yarkan sida uu leeyahay, ayagaa i keenay ayuu yidhi wax yar.
الصومال ما ينفعش تخشها غير لو معاك دعوة من شركة سياحة وتأمين، وده اللي احنا عاملينه، طالعين مع شركة اسمها Visit مقدشيو، هي الوحيدة اللي بتقدر تدخل الأجانب على الصومال.
Marka koowaad, xargaha sharqoolka wuxuu ka bilowdaa heshiis dhex maro, yacni hoteelada qaar iyo hay'ado iyo shirkado, sida micnaha in dad ajaanib ah, gaar ahaan kuwa caanka ah, loogu yeero dacwo ay ugu sameeyaan in uu Soomaaliya imaado, inay dhahaan: sooma rabtid micnaha booqashada meel adrenaline-ka kugu kacayo, views badanna aad ku helayso? Haddaba Soomaaliya imow, intaas intaasna bixi. Ama qof xitaa ajnabi ah oo caadi ah oo Soomaaliya micnaha waa dal, yani qof kastaa tegi karo, baaraa tegi karo, qof soo booqan kara ayaa tegi karo, ama muslim ha ahaado ama yuuna ahaanin. Laakiin ayaga qof kastoo Soomaaliya imaanayo, baara ha ahaado, khabiir ha ahaado, waxay ku dhahaan: waa lagu dilayaa, kaalay annaga keliya noo imow. Qofkaas waxay u sheegaan macnaha in magaaladu khatar tahay, ayna u diyaarinayaan gawaari rasaastu karin. Yacni fiiriya, qof iska caadi ah, muwaadin Carbeed yar, youtuber Masri ah, 23, 25 jir ah, ayay u sheegaan in gaari rasaastu karin ay u diyaarinayaan. Markii hore sidaas ayay ku dheheen markii lacagta ka qaadayeen, laakiin xitaa markuu garoonka ka soo baxay wuxuu yidhi: gaarigii ayna dheheen rasaasta ayuu celinayaa ma aragno.
هنركب في عربية نص نقل، المفروض ان العربية دي مضادة للرصاص.
Haddaba maadaama arrinku yahay ganacsi, waxaa qasaba in qofkaas imaanayo uu hoteel mucayan a dego. Micnaha hoteelka uu degi lahaa ma dooran karo, hoteelka uu degi lahaa ma dooran karo. Yani hadda yarkan Masriga oo kale, Masri, youtuber Masri ah, hotel Bakaaraha ku yaal ayuu $10 ku degi lahaa ama ka yar ku degi lahaa, lacag yar ayaa ku bixi lahayd. Laakiin ayagaa u dooraya meeshii uu degi lahaa.
Waxaa jira arrin kaloo khatar ah, jiritaanka shirkado aad ku tilmaami karto sidii kuwii Blackwaterkii Maraykanka ee Ciraaq ka jiray. Hadda fiiri maalan ciidamada yarkan dhinacyada ka socda, sidoo kale dhinacyada ka jiray, yani youtuberada imaanaya sida Drew Binsky iyo kuwa kale, dhinacyada ka taagan, kaamiradan isku aadinaya si olakac ah, si micnaha loogu muujiyo in qofkan la ilaalinayo, si dadka dambe oo imaanaya ay u dhahaan anigana waxaan rabaa sidii hebel loo ilaalin inaan la ii ilaaliyo, kadibna ay dhahaan lacagtaas bixi. Ciidamadan sida macluumaadka ay muujinayaan dowladda federaalka shaqo kuma lahan. Waa ciidan gaar, waa ciidan hawshoodu tahay micnaha ka ganacsiga sumcadda dalka. Waa ciidamadaas shirkadahaas ay leeyihiin, wax maslaxad ina uguma jirto sidaan arki doona magaaladu inay nabad noqoto. Soomaaliya yani hadda maalan yarkaan oo kale ama qof kastoo muslim ama qof kastoo carab ah, tuuladii uu rabo ayuu tegi karaa, meeshuu rabuu tegi karaa. Wasiirada sidaas looma ilaaliyo, micnaha sida ay u ilaaliyaan youtuberada ama dadyogan imaado, xitaa carab hadday yihiin, muslimiin kale hadday yihiin, wasiirada sidaas looma ilaaliyo. Yani fiiri, ila arag Muqdisho oo dhammaanteed carab iyo jaaliyada ah, meeqa jaaliyad carab ayaa ku nool? Takhaatiir suuriyaan ayaad arkaysaa, takhaatiir masaari ayaad arkaysaa, shaqaale masaari aad arkaysaa. Maqaayadaha qaar aan waan arka kuwa ka shaqeeya meelaha shawaarmada, cid ilaalisa miyaa jiro? Qoysas suuriyaan ah, qoysas micnaha masaari, xitaa cid ilaalisa miyaa jiro? Maya. Laakiin wiilkan ay u muujinayaan iyo dadka kale in micnaha Masri baa tahay, waa Soomaalidu way ku cunaysaa. Qof kastoo Masri ahoo daawanayana markuu arrinkan arko uu isleeyahay yani meesha waa maxay, waaba khatare. Dadka imaanayo, fiiri arrinka ugu khatarsan, dadka imaanayo waxay ka dalbadaan inay kusoo celceliyaan kelmadda argagixiso, micnaha si dadka imaanayo ay u tusaan in ay lacag bixiyaan si loo ilaaliyo. Ila fiiri adduunkan aan ku noolnahay, dowladaha kala duwan ee adduunka lacag ayay ku bixiyaan si ay been u sheegaan, kadibna dalkooda ay u yara ammaanaan, ay dhahaan magaaladu waa nabad, cid kastaa imaan karto, kaalaya, arrinku waa caadi, kaalaya ku dalxiisa, ku nasta. Laakiin annaga dhinaca kale kuwan yani dabcan aanan damiirka lahayn, qofka imaanaya waxay u sheegaan meeshu in ay khatar tahay, lagu hoobanayo, lagu baaba'ayo, daqiiqad kastana lagu dili karo. Waxay u sheegaan daqiiqad walbna ay kusoo celceliyaan, aad arkaysa dadka inay kusoo celcelinayaan meeshan waa lagu hoobanayaa, waa lagu baabi'i rabaa, suuqyada Xamar yani daqiiqad haddaad taagnaato waa lagu dili, qarax ayaa ka dhici, nuclear ayaa kugu soo dhici. Yarkan Masriga waxay u muujiyeen askar inay dhinacyada ka taagan yihiin, weliba uu leeyahay iima ogola xitaa waxyaabaha qaar inaan sameeyo, sababtoo ah naftaydaa khatar ku jirta, waa la idili. Cajiib. Waxay kale u sheegaan hadda sida yarkan sidoo kale uu kusoo celcelinayay magaalada maalan Muqdisho kale, waxay dhahaan waa intaasoo khad, khadkaas haddii aad tagto yani waa lagu dili, khadkaas haddii aad tagto miinaa kula kici, suuqa Bakaaraha haddii aad tagto waad baaba'aysaa, halkan keliya joog. Waxaan ogaaday macluumo ah in shirkadahan micnaha sumcadda dalka ka ganacsado ayna rabin wax maslaxad ahna ugu jirin in ay Muqdisho nabad noqoto, oo qofku uu garoonka ka soo dego, kadibna tagsigiisa uu soo qaato, kadibna hoteelkii rabo uu degi karo. Arrinkan maslaxad uguma jirto. Micnaha waxay rabaan dadka inay ayaga gataan. Qofkaan imow, hoteelkaanaad degaysaa, gaarigaanaan ku saaraynaa, annaga keli, micnaha annagaa kule. Xitaa waxaa lagu tilmaami karaa ka ganacsiga bani aadamka, dadkay ka ganacsadaan. Qofka imaanaya waxay u sheegaan in ammaankiisa uu halis yahay, lacagna laga rabo in uu bixiyo, hoteelkii uu degi lahaana ayaga ay usii qabanayaan, ayaga ay u doorayaan, maadaama dabcan hoteeladaas yani ay ka mid yihiin ama ay qayb ka yihiin shirqoolkan weyn, shirqoolka xargahan micnaha sumcadda dalka lidku ay ka mid yihiin. Su-aasha ugu adag muujinaysana aslan in dalka la iibsaday, waana fariin ku socota waaxaha socdaalka. Yani adinka hawshiina maxay tahay? Arrin muujinaya dalkan gebi ahaanba in la gatay. Yarkan markuu soo galay hadda Muqdisho kale, yani wuxuu lahaa dadka ajaanibta sida asagoo kale, maalan qof Masri ah, shirkad keliya ayaan kuu soo saari karta micnaha inaad Soomaaliya imaado, waxayna kaa qaadayaan lacag, yani ta'miin sida insurance, micnaha caymis ay ka qaadaan, si kale kuma imaan kartid. Micnaha kaanu inay yihiin ayaga waaxda maalan wasaaradda arrimaha gudaha inay yihiin, khaarijiyada inay yihiin, waaxaha socdaalka inay yihiin, dhammaan shirkadahan dalka gatay ay yihiin, inay ayaga yani jagadaasoo dhan isku hayaan. Yani hadda hadduu jiro talow qof micnaha huwan magaca wasiirka socdaalka ama waaxaha socdaalka, talow hawshoodu maxay tahay aslan? Yani arrinkan wuxuu ahaa yarkan Masriga ah inuu tigid soo goosto, maadaama asaga ka Masri ahaan on arrival uu fiisaha ku helayo, garoonka Muqdisho uu ka soo dego, tagsigiisa uu qaato, kadibna magaaladiisa uu galo, ayadoo cid taxakumaysa aysan jirin waxa uu samaynaya, meesha uu degaayo ama xitaa qaabka uu dalka ku imaanayo. Yani adduunka hadda ani haddii aan rabo inaan dal booqdo, inaan Turkiga booqdo, waxaan tagaa safaaradda Turkiga, fiisa isi dalxiis dhab ayaa la igu siiyey, khalaas. Laakiin ma jirto wax la yidhahda shirkad ku taallo halkaas ayaa kuu soo saarayso, kadibna si sir ay kugu wadi, halkaasi ku geyn, meeshaad rabto ma degi kartid. Kaanu inay yihiin waaxaha yani socdaalka kale inay yihiin. Waxaa sii dheer micnaha aad arkaysaa si ay micnaha arrinka khatar uga sii dhigaan, yani shirkadahan ciidamadooda hub ayay u dhiibaan.
Yani dadkaas imaanaya si ay iskugu sawiraan, si ay u dhahaan: "Arag, Soomaaliya ayaan tagay, khatarta AK-47 ayaan haystaa." Yani adduunkana dowladaha micnaha naftooda ixtiraamayo, qofka qori ma taaban kara ilaa uu tasriix u haysto. Aad u haysato micnaha ma laguu idmay? Yani hadda waa ka qaanuunka dhigaya ninkan ajnabiga ah in qorigaas loo dhiibo, waa aalad wax disho. Caalamka arrinkan kama jiro, laakiin maadaama meeshan ganacsi uu yahay, wax la kala gadanayo, isku sawir, saaxiibada tus, AK-47 ayaan haystaa, kadibna yani meel khatar aan tegay, khalaas, view bis badan aan helo si la igu muujiyo qof yani khatar ah. Waxaa jirta macluumo kaloo arrinkan ku aadan oo muujinaysa sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay. Hay-adaha Qaramada Midoobay markuu qarax dhaco way dabaaldegaan, wayna farxaan. Ma rumaysan kartaa? Waa macluumo yani xaqiiqi 100%. Qarax markuu dhaco, musiibo markay dhacdo, way dabaaldegaan, sababtoo ah mushaarkooda ayaa loo badinaya. Ciidamadaha kala duwan sida maalan AMISOM oo kale maslaxad uguma jirto sidoo kale Soomaaliya inay nabad noqoto, wax maslaxad uguma jirto. Qarax kastoo dhacna lacagta waa loo badiyaa ama faa'iida ugu jirto. Qarax kastoo dhacana faa'iida ugu jiro. Yani magaaladu hadday nabad noqoto, waxay ka dhigan tahay waxaan o dhan inay baxayaan. Yani hay-adaha Qaramada Midoobay ama shaqaalaha Qaramada Midoobay waxay lacag dheeraad ah ku qaataan, micnaha waxay maalan af Carabiga dhahaan oo kale, tusaale ahaan, bedel tabiicat alcamal, meesha aad ka shaqaynaysa micnaha waa khatar, haddaba lacag badan ayaa lagu siin. Markuu qarax dhaco lacagta waa loo badiyaa, miisaaniyadda waa loo badiyaa. Marka hadduu jiro wasiir damiir leh, haddii uu jiro hay-ado damiir leh, haddii ay jiraan mas-uuliyiin damiir leh, Soomaaliya waa laga tiwaka. Berrina waxaa laga yaabaa inaan aragno Wagner iyo shirkado kale inay imaadaan, meel walba ay la wareegaan. Sumcadda dalkeenni, jiritaankeena, mustaqbalka carruurteena, wax kasta suuqaa la geeyey. Laa rajaanan jirin walaa wax jirtaanan jirin. Intaasoo waxaan arkayna, Allahu almustacaan. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.